Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo ka dhashay dil uu dad rayada u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gilgilay Muqdisho, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in cadaaladda la hor keeno askariga dilka geystay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka badbaaday iskuday dil ah, sida ay wariyeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida. 66 xildhibaan oo mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon oo shaaca ka qaaday in dad cadow ku ah Somaliland ay hurinayaan colaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan waddanka Jabuuti oo uu si daran u saameeyey cudurka COVID-19, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala wareegay Al-Shabaab deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo bilowday ololo dhaleecayna oo ka dhana ciidamada Maraykanka ee ku sugan waqooyi bari waddanka Suuriya, iyo Turkiga oo noqday dalka keliya ee si siman u caawinaya wadamada caalamka ee uu saameynta ba'an ku yeeshay cudurka coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gilgilay dibadbaxyo ka dhashay dil askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu u geystay laba qof oo rayada. Dilka oo habeennimadii xalay ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, khaasatan isgoyska Jubba, ayaa askari ka tirsan ciidamada booliisku waxa uu u geystay laba qof oo shacab ah oo uu ku dilay xaafadooda oo ku taala isgoyska Jubba ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Labada marxuum ee dilka loo geystay ayaa kala ahaa marxuumad Madiino Cabdulaahi Cabdi oo 17 sano jir ah, kuna dhalatay magaalada Muqdisho, deganaydna degmada Boondheere, waxayna ahayd haweenay umul ah oo 30 beri dhalanayd. Sidoo kale waxaa dilka loo geystay marxuum Xasan Cali Cadaawe oo isna ahaa 24 sano jir ku dhashay Muqdisho, deganaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dilka oo la sheegay in askarigu uu u geystay si bareer ah ayaa ka caraysiiyey dadka shacabka ah ee ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, khaasatan dadka degan xaafadaha ku xeeran isgoyska Jubba. Dibadbaxyo socday tan iyo xalay ayaa gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dibadbaxyada oo xilli habeen ah bilowday ay xoogeysteen maalinnimadii, iyada oo dadka dibadbaxa dhigayay ay xirteen jidadka waaweyn ee degmada Boondheere iyo degmooyin kale oo ay ka mid tahay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxayna sidoo kale dab qabadsiiyeen sawirada madaxda dowladda. Waxaa la arkayay qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo jeexjeexaya islamarkaana soo ridaya sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad caraysan ayaa fiiqday oo dejiyey sawirka madaxweyne Farmaajo ee ka taagnaa barta wareegsan ee degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, iyada oo ay dhulka dhigeen dibadbaxayaashu sawirka madaxweynaha. Waxayna sheegeen dadka dibadbaxa dhigayay in madaxda dowladda ee ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan dilalka ay sida bareerka ah u geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda ee mararka badan kusoo laalaabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ehelada dadka dilka loo geystay ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin inay si degdega cadaalad ku helaan oo la geeyo tiirka daldalaada askariga dilka geystay ee ka tirsan ciidamada booliiska. Dibadbaxayaasha qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxda dowladda ay kolkii hore ka qabeen rajo weyn, si ballaaranna ay u taageereen madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8-dii Febraayo 2017-dii, balse ay ku hungoobeen taageeradoodii, sida ay sheegeen, oo ay tan iyo markii ay timid dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay dilalku kuwa joogta ah ka noqdeen magaalada Muqdisho, mar kastana aan cadaaladda loo hiilin. Dibadbaxayaasha ayaa.
Baaq u diray xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in dalka loo dhiso dowlad cadaalada, sida ay qaarkood oo ka caraysan dilka uu geystay askariga ka tirsan ciidanka dowladda ay sheegeen. Ehelada labada qof ee dilka loo geystay ayaa sidoo kale la sheegay in qaarkood ay shoog iyo naxdin ka qaadeen dilka arxandarrada ah ee uu ku kacay askarigaasi. Intaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa hortagay boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan labada qof ee askariga ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu dilka ugu geystay agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Boondheere. Cumar Finish oo tegay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay isugu soo baxeen dibadbaxayaasha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isaga oo ka dalbaday dibadbaxayaasha inay isdejiyaan. Wuxuu sheegay in ay dhibanayaasha ay la qaybsanayaan dhacdada taagan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono askarigii ka dambeeyey falka dilka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka dalbaday ehelada marxuumiinta iyo dhibanayaasha in ay foodada joojiyaan oo ay ka warsugaan dowladda federaalka iyo maxkamadaynta askariga dilka geystay oo haatan gacanta lagu hayo. Intii ay socotay khudbadda Cumar Finish, waxa ay dadku ku qaylinayeen erayo ay ku cabirayaan dareenkooda, iyaga oo ka codsaday guddoomiyaha in si deg dega cadaaladda loo horkeeno askariga, toogashana lagu fuliyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aada uga xumaaday dilkaasi, uuna amar ku bixiyey in askariga la horgeeyo hay-adaha cadaaladda oo la marsiiyo mudankiisa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay xadgudub tahay bandowga lagu soo rogay dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho, oo go-aan ay ka soo saari doonaan saacadaha soo socda, maadaama ay dadku dhibsadeen bandowgaasi uuna sababay isku dhacyo dhex maray ciidamada dowladda, khaasatan kuwa booliiska iyo dadka rayadka. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in kolkii hore bandowga looga gol lahaa ka hortaga cudurka koroonaha, balse uu dhaliyey dhibaato weyn oo kale, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Dibadbaxyada ayaa sidoo kale jebiyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in ay dadku kala fogaadaan si looga gaashaanto cudurka COVID-19. Waxaa kasoo dhex muuqday dibadbaxyaasha dad si weyn u taageersanaa dowladda Soomaaliya oo ka carooday dilkan arxandarrada ah ee loo geystay labada qof ee rayadka. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa la kulmay ehelada wiilkii iyo gabadhii lagu dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ka dhacay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayuu ujeedkiisu ahaa sidii loo dejin lahaa rabshadaha ka dhashay dilka uu geystay askariga ka tirsan ciidanka dowladda ee ay kolkii hore bilaabeen ehelada dadka dilka loo geystay, islamarkaasina ay ku biireen dad kale oo ka caraysnaa dilal hore oo ka dhacay Muqdisho iyo shacab fara badan oo arrinkan ka xumaaday. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ehelada dadka la dilay u sheegay in sharciga deg deg loo horkeeni doono gacan ku-dhiigle Xasan Aadan Xasan oo ah askarigii dilka ka geystay degmada Boondheere. Cumar Finish ayaa u sheegay ehelada inay garab taagan yihiin, isaga oo ka codsaday in la joojiyo dibadbaxyada iyo falalka kale ee sii abuuri kara dhibaatooyinka, sida gubitaanka jidadka iyo jeexjeexista baalayaasha ay ku dhegan yihiin sawirada madaxda dowladda. Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhankiisu sheegay in ay xabsiga dhigeen dable booliis Xasan Aadan Xasan oo da'diisu tahay 24 sano jir, degan Muqdisho kuna dhashay degmada Hodan, kaasi oo ka tirsanaa booliiska saldhigga degmada Boondheere. Ugu dambayn, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ay joojiyaan dibadbaxyada ka socday gudaha magaalada Muqdisho kadib markii is-afgarad uu dhex maray maamulka gobolka Banaadir iyo ehelada dadkii la dilay. Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad Farxaan Qaaroole iyo ciidamo uu horkacayo ayaa bilaabay nadiifinta jidadka waaweyn ee Muqdisho ee ay dibadbaxyaashu ku gubeen taayarada, islamarkaana ay ku qubeen qashinka faraha badan. Qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha wadanka Soomaaliya ayaa warisay in iskuday dil ah uu ka badbaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsi ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinada gaarka loo leeyahay ee gudaha Soomaaliya qaarkood, sida websaydyada iyo idaacadaha, ayaa wariyey in iskuday dil ah uu ka badbaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Mandheera, halkaasi oo uu ka abaabulayo dagaal ka dhana ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo.
Sida ay sheegeen warbaahintan, askari ka carooday sida uu wax u wado wasiir Janan ayaa rasaas ku furay wasiirka, inkastoo aanay waxba kasoo gaarin sida ay sheegeen, waxaana durbo gacanta lagu dhigay askariga, iyada oo hadda ay sheegeen in askariga lagu hayo saldhigga ciidanka Jubbaland ee ka firxaday gobolka Gedo oo ay ku leeyihiin qayb ka mid a magaalada Mandheera. Marka laga soo tago sheegashada qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ee ah in uu iskuday dil ah ka badbaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sax ahaanshiyaha warkaasi, iyadoo oo Garaad TV sidoo kale uusan xaqiijin karin run ahaanshiyaha in uu dil ka badbaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sidoo kale maamulka Jubbaland, khaasatan wasiirka amniga iyo xubnaha ka agdhow, kamaysan hadlin wararka sheegaya in Janan uu dil ka badbaaday. Wasiir Janan ayaa magaalada Mandheera ka wada qorshe dagaal oo uu ku doonayo in mar kale uu ku qabsado maamulka Jubbaland deegaanada ka maqan gacantiisa ee gobolka Gedo ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan kuwa Haramcad iyo Gorgor. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ku duushay deegaano ka tirsan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo oo dowladdu ay ka faramaroojisay maamulkaasi ayna gacanta ku dhigtay gebi ahaantiisa. 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa mooshin xilka qaadisa ka gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiyaha baarlamaanka ayay ku eedeeyeen ku takrifal awoodeed iyo in uu sidoo kale ku fashilmay qabashada kulamada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan in muddo ah qabsoomin, xitaa ka hor intii aanu Soomaaliya soo gaarin cudurka coronaviruska. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu faragelin joogto ah uu ku hayo laanta fulinta, islamarkaana uu xoogaystay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanadan mooshinka ku saxiixan oo dhan 66 mudane ayaa waxa ay xuseen in guddoomiye Bare uu dastuurka jebiyey, islamarkaana xilka qaadis ay ku samaynayaan. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen in guddoomiyuhu uu ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu xilka ka xayuubiyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, taasi oo ka dhigan in uu guddoomiyuhu faragashtay shaqada laanta fulinta. Guddoomiye Bare ayay ka dalbadeen in uu baarlamaanka hor keeno xisaab xirka lacago loogu talagalay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay sheegeen in uu musuq maasuqay. Waxa ay sheegeen in kala fadhiga ugu horeeya ee ay yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle looga doodi doono mooshinkan oo loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, uu marayo meeshii ugu xumayd, islamarkaasina mooshinkan sidoo kale ay ku lug leedahay madaxtooyada Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa la sheegay inuu wax ka og yahay mooshinkan oo ay soo abaabushay madaxtooyada Hirshabeelle, laguna doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhowaan ka hor yimid hadal kasoo yeeray madaxweyne Waare oo ahaa inaanay Hirshabeelle wax doorasho ah u soo jeedin tan iyo inta laga guulaysanayo cudurka COVID-19. Guddoomiyaha ayaa sheegay in aanay madaxweynaha waxba ka qusayn arrinka doorashada oo ay u taalo baarlamaanka, islamarkaana la wajihi doono doorashada laguna qaban doono xilligii loogu talagalay. Taasi ayaa muujisay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la sheegayaa inuu ka gows haysto dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaasina aanay beryihii dambe isku fiicnayn madaxweyne Waare iyo dowladda dhexe, sida ay sheegeen xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Khilaafka ka dhex qarxay maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya mid sii saameyn doona maamulkaasi oo horeyba aan u qaban shaqo muuqata tan iyo markii la aasaasay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka digay xeelad kasta oo cadowga Somaliland ay kaga faa'iidaysan karaan deganaanshiya la-aanta Somaliland, wuxuuna ku taliyey in laga fogaado wax kasta oo nabadgelyada waxyeelo ku ah. Wasiir Faratoon oo waraysi siiyey wargeyska Geeska Afrika ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay colaada deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale go-aanka ay xukuumadda Somaliland ku joojisay jaadka imaan jiray deegaanadeeda. Faratoon ayaa sheegay in dagaalka ka socda deegaanada ku xeeran Ceel Afweyn ay abaabulayaan dad cadow ku ah Somaliland oo doonaya inay carqaladeeyaan horumarka, nabadgelyada iyo kala dambeynta Somaliland. Wuxuu ugu baaqay dadka walaalaha ah ee wada degan Ceel Afweyn iyo deegaanada ku teedsan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay u hiiliyaan deegaankooda iyo dalkooda.
Wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay wax walba ku bixiso deganaanshiyaha, xasiloonida iyo nabadda iyo sidii ay dadka reer Somaliland isugu soo dhoweyn lahayd. Wasiirka ayaa bogaadiyey sidoo kale tallaabadii ay guddiga kahortaga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ku joojiyeen jaadka imaan jiray deegaanada Somaliland, go-aankaasi oo dhaqan geli doona berrito oo Axada. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso sidii ay dadkeeda kaga badbaadin lahayd marxaladda adag iyo dhibaatada cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii ugu hambaliyeeyey guud ahaan shacabka reer Somaliland bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la isku naxariisto oo la isugu gargaaro fadliga bishan, oo uu sheegay in ay tahay bishii cibaadada iyo naxariista, loona baahan yahay in dadku ay iscaawiyaan, qof walbana uu u gurmado qofka walaalkiisa ee uu waxdheer yahay. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Jabuuti sababo la xiriira cudurka coronaviruska ee kusii faafaya wadamada dhaca geeska qaaradda Afrika oo ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka mid tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay si toosa ula xiriirto cabsida faafitaanka cudurka COVID-19 ee geeska Afrika. Muwaadiniinta Ameerikaanka ayaa laga dalbaday inay soo wargeliyaan safaaradda ka hor inta aysan booqan ama ka bixin Jabuuti si loo qaado macluumaad dheeraada, sida ku xusan war-saxaafadeedka. Xiriirka ay la sameynayaan safaaradda ayaa looga qaadi doonaa xogo ku saabsan shakhsiyadooda iyo taleefanadooda, ujeedka socdaalkooda iyo in la hubin doono caafimaadkooda. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka uu sida xooggan u saameeyey fayraska. Ilaa iyo haatan waxaa la soo wariyey ku dhowaad 1000 kiis, laba dhimasho ah iyo in ka badan 100 qof oo ka caafimaaday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo rogay dalkiisa tallaabooyin lagaga hortegayo cudurka koronaha, waxaana ka mid ah joojinta duulimaadyada gudaha, dibadda iyo midka badda. Jabuuti ayaa hogaaminaysa kiisaska fayraska ee geeska qaaradda Afrika, waxayna dagaal kula jirtaa xakamaynta cudurka koronaha ee saameynta taban ku yeeshay guud ahaan caalamka. COVID-19 ayaa adduunka ku dilay in ka badan 196,000 oo qof, wuxuuna ku dhacay sidoo kale in ku dhow 3 milyan oo qof. Sidoo kale cudurka ayaa saameeyey dhaqaalihii guud ee caalamka, iyada oo si weyn dadka caalamku ay ula daala dhacayaan dhibaatada cudurkan ka dhalatay. Wadamada caalamka ayaa weli la xal dhammaystiran oo cudurkan lagu soo afjari karo, iyada oo dowladaha qaar ay isku dayayaan helitaanka tallaalka cudurkan. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Soomaaliya, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada kumaandoosku ay laba jiho ka weerareen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidaasna ay kula wareegeen. Kumaandooska ayaa howlgalkaasi kusoo qabtay laba gaadiid ah oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qaraxyo, waxaana saraakiisha hogaaminaya howlgalka ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. La wareegitaanka deegaanka Leega wuxuu daba socdaa saacado uun kadib markii taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid uu sheegay inay toddobaad ku qabsan doonaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay gebi ahaantiisaba ka ciribtiri doonaan ururka Al-Shabaab. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa bilowday olole dhaleecayn ah oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ee waqooyi bari ee Suuriya, wuxuuna Ruushku sheegay inay jiraan warbixino sheegaya in xanuunka coronaviruska uu ku dhex faafay ciidamada Maraykanka ee ku sugan waqooyi bari Suuriya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushiya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanka ee ku sugan waqooyi bari Suuriya ay la daaladhacayaan dhibaatada cudurkan uuna u geystay khasaaro ballaaran. Wuxuu sheegay inay welwel ka qabaan in malaayiin barakacyaala oo ku nool xeryaha ku yaala waqooyi bari Suuriya ay ciidamada Ameerikaanku gaarsiiyaan cudurka oo uu si daran u saameeyo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Washington ay mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay dadka rayadka, islamarkaana ay daboosho baahiyaha bini'aadanimo ee aagaga ay ka maamusho wadanka Suuriya, islamarkaana ay ka shaqayso badbaadada dadka rayadka ee reer Suuriya. Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhex aloosan xiisad.
Ballaaran, iyadoo oo dal walba kan kale uu ka faafinaya dacaayado hor leh. Wuxuu Ruushku saameyn ku leeyahay gudaha waddanka Suuriya, isaga oo si weyn u taageera dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, oo loo aaminsan yahay inay tahay dowlad keligii talisa oo si arxandarro ah ula dhaqmaysa dadkeeda. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa taageeraya maleeshiyaad ku sugan gudaha waddanka Syria, iyada oo labada dowladood oo ku loolamaya dhinaca quwadda ay mar walba isku jeediyaan dhaleecayno iyo in dalba kan kale uu ku eedeeyo inuu yahay mid xasuuqaya rayadka oo aan marnaba u naxayn. Madaxweynaha Turkiga ayaa qadka teleefoonka kula hadlay 19 hogaamiye oo adduunka oo dhan ah tan iyo bilowgii musiibada corona, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan kun oo daafaha dunida ah, waxaana xukuumadda Ankara ay gargaar caafimaad siisay cadowgeeda iyo saaxiibadeeda intaba. Bogga Twitter-ka ee madaxtooyada Turkiga ayaa soo saartay macluumaad ku saabsan xiriirka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu la yeeshay bulshada caalamka intii uu socday COVID-19. Sida ku xusan qoraalka, Erdogan wuxuu wadahadal teleefoonka ah la yeeshay shakhsiyaadka sarsare ee siyaasadda Shiinaha, Waqooyiga Macedonia, Bulgaria, Serbiya, Waqooyiga Qubrus, Etoobiya, Georgia, Jabaan, Maraykanka, Rushiya, Faransa, Iiraan, Italy, Soomaaliya, Canada, Jarmalka, Qatar iyo wadamo kale. Maarso 17-keedii, Erdogan wuxuu shir afargeesood ah la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Markay ahayd Maarso 26-keedii, wuxuu ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo hogaamiyaasha G20 ay kaga hadlayeen dhibaatada cudurka COVID-19. Turkiga ayaa la sheegay inuu yahay dalka keliya ee si isku mid ah ugu gurmaday wadamada caalamka ee uu cudurkan saameeyey, waxaana Turkigu uu gargaar u diray wadamo horay cadow ugu ahaa sida Maraykanka, oo uu gaarsiiyey gargaar ay ka mahad celisay dowladda Maraykanka, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qiray in Turkigu uu yahay saaxiibka dhow ee xilliga adag u soo gurmaday Maraykanka. Waxaa muuqatay in dowladda Maraykanku ay iminka dareentay in Turkigu uu kaga sokeeyo dalalka kale ee ay dhawaysanayso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.